Oo uusan ka fiirsanin ninkaasi markuu ku hadlayey. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu kaga hadlay inaan dadka muslimiinta iyo mu'miniinta la dhibin, oo waa kii ku sheegay: "Aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina." Rasuulkana waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: "Thintaani ithnataani min annaas hum bihim humaa bihim kufran." Laba noocoo dadka ka mid ah gaalnimaa ku jirta dabeecaddooda iyo dhaqankooda. Mid waxaa weeye altacnu fi nasab wanniyaaxatu cala almeyit, qofka nasabka dadka duraya iyo abtirsiinta iyo meeshay ka soo jeedaan, iyo kuwa ku baroorta meydka. Marka tohoraa innaga hadda aynu khusaysa, marka waxyaabaha ay dadku iska sahlanayaan oo dadka juhalada ah ee waxba garanaynayn, diinna garanayn, dhaqanna garanayn, ay iskaga hadaaqaan bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay hadalkaasi waa hadal aad u foolxun. Ninkaasi gaf weyn buu geystay oo runtii uusan ka fiirsanin. Waxaan leeyahay hadalkaasi hadal saxa ma aha, taariikhna ma yaqaano sida muuqata, sababtoo ah Xamse iyo qoyskiisa waa dad la yaqaano oo weliba haddii dhaqanka Soomaalida dib loo eego ku abtirsada dadka maaragtay ugaasyada ah oo maxaanku idhaahdaa dhaqanka hormuudkiisa ama madaxiisa lagu yaqaano. Inkastoo ayna taasi waxba ka dhimaynin ra-iisul wasaaraha ama qofka loo gafay, haddana mararka qaarkood dee waxyaabaha qaarkood markii la arko lagama aamusi karo. Marka arrintaasi arrin aad u foolxun bay ahayd. Ninkaasna inuu Ilaahay u tooba keeno, raaligelina warkaa ka bixiyo yaan kula talin lahaa. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhawaada kheyr. Sidaa daawanaysaanba, Sheekh Shakuul ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii ahaa Xamse Cabdi Barre Ogaadin maaha. Hadalkaasi hadal gaf ah oo ra'iisul wasaaraha loo gafay ayuu ahaa ayuu yidhahda. Waa falqeyn doonaa wixii culummada kale dadka kale ay ka yidhaahdeen iyo eedeynta loo soo jeeday Jamaal Cusmaan oo falqeyn doona. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladaha kasoo kordhay ayaan soo gudbi doonaa. Gobolada Salal iyo Awdal oo rasaas teelteela laga maqlayo mar kale iyo dagaal kale oo dhulkaasi laga soo sheegayo ayaan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay koonfurta Soomaaliya iyo markaasi mucaaradka iyo dowladda qoorta iskugu jiro, Jubbaland oo dhaqi ciidan aad u waaweyn ay ka jiraan, gaar ahaan magaalada Beledxaawo ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray Melfa Gaarsiyo. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo haddaan tagno Sheekh Shakuur. Waxa waaye culummada Soomaaliyeed ayuu kamid yahay, gaar ahaan culummada markaas ay isku dhow yihiin Xamse Cabdi Barre ama isku beel ahaan ay kasoo jeedaan. Wuxuu si weyn u weeraray ninka lagu magacaabo Jamaal Cusmaan oo toos markaasi u galay Xamse Cabdi Barre, sheegana inuu ninkaasi beesha Ogaadeen u dhalan, asagoo dulmi beesha Ogaadeen loo geystay ka cabanaya ayuu haddana isla beesha Ogaadeen dulmiyey. Matalan wuxuu yidhahday: "Aniga magaalada Muqdisho la ii diiday markii Xamse Cabdi Barre markaasi ra'iisul wasaaraha uu soo noqday, wax yar kadib Muqdisho inaan taga la ii diiday," u dhahay. Okay, anoo la dhahayo meeshan umaadan dhalinin, maxaa la yidhahdaa, Ogaadeen matid camalaa laga wadaa, saasaa laigu ceersado yiri. Okay, kaba soo qaad. Waxaa la yidhi marka haddii arrintaas ay dhacday, Xamse Barre soo Ogaadeen maaha la meesha. Markaasuu yidhi Xamse Barre Ogaadeen maaha. Wata hadalka aan soo gudbinay dadku ay aad commentiga uga bixiyeen. Marka asagoo beel beegsanayo oo aniga macnaha saasaa liigu ceersado yiri. Puntland oo tagay, Garowe waa loo diiday, wadamo kale oo tagaa jira ninkan oo loo diiday oo yidhahda ma gelaysa. Marka ninkan sidiisaba si kalaa looga shakisan yahay, dabagalo kale iyo dadka waxaa waye sibay u arkaan, leeyahay ninkan ma ahayn nin reer galbeed ku shaqeeya waaye, ma aamini karno, waa laga shakisan yahay. Marka cid walba dhulkooda inoo galo way diidaysaa. Soomaaliya keliya maaha, wadamo badan oo muslimiin oo loo diidaa jiro oo uusan tegin. Gobolada xataa waa looma ogolo keliya meesha hadda Garowe xataa loo diiday, Puntland u diiday. Marka ma jiro beegsi qabiila wariyaan loo haystay, wariyaan si kalaa loo haystaa. Marka asaga Xamse ceel kula dul dhacay, Xamse Ogaadan maahayn, Xamse saan waaye, yani qabiilo yaryar waaye. Waxaas horta waxaas waxma soo kordhinayaan. Soomaalida hadda qabiil yar iyo qabiil weyn asaga qaldanba. Qabiil yar iyo qabiil weyn waa isku mid. Qabiil yar iyo qabiil weyn maxaa farqiga u dhexeeya? Tiro badnaan aan u dhexeyso, laakiin wax yar oo weyn, wax yar iyo wax weyn ma jiraan. Qabiil tiro badan iyo qabiil tiro yar. Soomaalida landheer maxay u taqaanaa? Qabiilka tirada badan ee landheer u taqaanaa, taasna landheer lama dhaho. Marka waxyaabahaasaa dadka isaga qaldan. Marka nasabka qofka in looga dhaco, ani rag badan ay soo caayay, gabdho badan iyo dumar, wiilal badan ay soo caayay, uma jawaabo. Sababto qof caaytamaya ee garan waaye wanaagga ee qofkan waxaa waye inaa caayso, hanjabaada xataa waa liisoo hanjabaa. Marka qofka inuu wax garan karaa la rabaa. Qofka markaa caynaysid, markaa wax hanjabaysid, ina wax uun aad qofka ku eedeyso. Marka ninkaas waa loo jawaabay, jawaab kulna waa la siiyey. Waxaana sheekhu ugu nasteexeeyey haddii arrintaas uu kusii socdo inay gaalnimo keeni karto, ina qofka nasabkiisa meel ugu dhacdo ilaa heer aa gaaloob ay keenaysaa lagu dhahay. Marka nasabiyadda qofka ha ku xadgudbin.
Adiga wax caddeyn ah maanta la dhihi karin maanta Xamse Cabdi Barre inuusan ogaadin ahayn sheeg haddii lagu dhaho ma sheegi kartid. Ninkaas hadda 50 iyo dhowr sano jira, 57 sano jira Xamse Barre. Marka ninkaas weligiis lama dhihin Xamse Ogaadeen matid lama dhihin, maanta ugu horreysa fiiri. Hadda kale wuxuu yidhahday Farmaajo salaad ma tukado, waxaa waaye ninaan salaad tukanin waa nin qayilah, waa nin kana. Hadda ka hor saasuu yidhahday Khayra salaad ma tukado yidhi asaga. Marka waxaa waaye wixii horta xaqiijinna waa u baahan yihiin, inaa wax iska sheegtana ma fiicna. Qofka marka xaq sheeg, xataa hadda qofka hadaa qalad ku aragto inaa u nasteexayso tira warsaanku ma fiicne niyow saan iska bedelaa fiican, laakiin inaa qofka rukub iska dhahdo iska cayso ma wanaagsano. Gefitaanka halkaasaan ka gudbaynaa. Arrintii kaamirada dad badan aa ila soo xiriiray, laakiin waxba ima soo diray, maalmaha waa laga aamusay. Waxaan rajeynaa kaamiradii xiriirka iyo wanaagsanaa iyo sida ay la ballamiseen iyo sida ay maxaa la yidhahdaa telefoonada iga soo waceyseen inay iga soo wacdaan, oo markaasi aan rajeynaya inay la bixisaan kaamirada. Meel wanaagsanna waxay marayaan, waana rajeynaa inaad soo wici doontaan. Haddii aan intaas ka gudubno oon tagno dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal, waxaa leeyahay dagaalo goosgoosa laga maqlayaa dhanka iyo Geerisa iyo deegaano kale ayaa rasaas ka dhacaysaa. Rasaastaasna waxaa la sheegay in ciidanka Somaliland ay ridayaan, walow la leeyahay ma jiro iska horimaad dhex maraya ciidanka Somaliland iyo dad kale, laakiin ciidanka Somaliland ayaa aad u dabridaya leeyahay aagaasi. Lama garanaa ma diyaar garow dagaal ay ku jiraan, ma dad bay dareemeen oo waxbay dhaqdhaqaaqay dareemeen ciidamada. Marka rasaasay ridayaan sida la sheegay, rasaastaasna waa rasaas cabsi cabsi gelinaysa dadka shacabka ee degan deegaanadaasi. Waxaan rajeynaynaa beelaha halkaas ku haystay inay markaa dagaalku uu ka joogsado, dadku ay walaaloobaan, fitnadan iska daaya. Beesha Ciise saraakiil kamid oo la soo xiriirtay waxay sheegeen inaysan marnaba doonayn in Ciise uu la dagaalo Samaroon. Ma rabo Isaaq inaan la dagaalno, ma rabna dheheen, Samaroon inaan la dagaalno ma rabna dheheen, laakiin ayaga ayaa annagana beegsanaya, ayagaa shacabkeena beegsanaya, ayagaa iskuulaadkooda ku dhigay in markaasi la laayo beesha maxaa la yidhahdaa in la laayo beesha Ciise, iskuulaadka xataa waa lagu dhigaa layidhi. Waxyaabahaas ayaan ka cabanayna dheheen, laakiin anagu ma rabna dheheen inaan la dagaalno beelaha walaalaheena ah, dad Soomaaliyeed oo aan daris nahay walaalna nahay, ma rabna dheheen inaan ku fogaano ayaga, laakiin naga leexan la. Marka waxaan rajeynayaa inay Isaaq iyo Samaronow inay ka leexataan beesha Ciise, maadaama iyadu ay taagan tahay ma rabno dagaalkooda, inaa iska nabadgelisaan, dagaalkana iska daysaan, walaalnimaduna ay shaqeyso, darisnimadana ay shaqeyso. Sidaasaan idin soo jeedinaa, inaad qaadan doontaana waa rajeynaya, sababtoo dagaal waxba laguma keenayo. Soomaaliya hadday dagaalamayso oo guul kala gaarayso, weligeed ay dagaalamayso, guulna kalama gaarin. Waxaan rajeynayaa dad aad u tiro badan oo caytamay waa arkay oo beelbeel ahaan isku caanay, ama Samaroon iyo Isaaq sacaanay arkay, Ciise iyo waxaa waye Isaaq sacaanay arkay. Caaydaasna waxa matarayso wax fiican maaha. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa jira dhaqyo ciidan aad u waaweyn oo ka socda dhanka iyo gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo ciidan badan tiro badan soo dhaway magaalada Beled Xaawo duleedkeeda, nin la yidhaha Korneel Cabaas ayaa wato ciidankaas. Waxay sheegeen inay cagta mari doonaan magaalada Beled Xaawo, ciidamada Cabdirashiid Janan ay ka saari doonaan. Howshu ma sahlano, ciidamo aad tababar markaas u qaatay oo diyaarsan ayaa lagu soo bandhigay duleedka Beled Xaawo, meel 10 iyo dhowr kilomitir u jirto ayayna heegan buuxa ku yihiin. Waxayna sheegeen saacadaha soo socda in magaalada Beled Xaawo lagu kala carari doono, ayna markaasi geli doonaan magaalada. Ciidanka Cabdirashiid Janan ee dowladda Soomaaliya halkaas uu ku haystana inay soo afjari doonaan. Howshu ma sahlano, dagaal cusub ayaa laga baqaya gobolka Gedo inuu ka qarxo. Waan rajeynayaa dagaalkaasi in la joojiyo oo markaa dadku aqliyadu ay shaqeyso, maadaama ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladduba ay isku haystaan gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo. Ayaga dowladda Soomaaliya naftigoodana waxay u hanqaltaagaan leeyahay dhanka iyo magaalada markaasi Doolow. Walow leeyahay Cabdicasiis Lafta Garena soo laabanaya, Taliya Shub iyo ciidankiisii ayaa soo geli doona dagaalka. Mar kale ayay Baydhabo rabaan inay qabsadaan. Howlo aad u tiro badan ayaa ka socda Baydhabo naftigeeda. Xaaladda marka koonfurta ma sahlano mana fadhiso. Mucaaradkii dowladda weli qoorta isugu jiraan. Mucaarad Soomaaliya waxay sheegeen waqtigan ka bacdina si dowladda Soomaaliya u dul qaadanaynin, dagaalna ay markaasi la geli doonaan dowladda Soomaaliya. Shir ay xalay lahayd oo ay rabeen go'aan inay kusoo saaraan in dib loo dhigay oo maanta u dhici doona shirkaas ama caawa sida la rajeynayo. Go'aano qaraar ayaana sheegeen inay qaadan doonaan mucaaradka oo ah inay soo afjaraan maxaa la yidhaha Xasan Maxamuud iyo dowladnimadiisa. Hawsha ma sahlano. Marka waa arki doonaa mucaaradka. Shacabka Muqdishona aad uga qaylina arrintaas. Waxay leeyihin anagu wax dagaal la yirahdo ma gelayno, mana rabno banaanbaxyo qalalaaso, annagoo maalinta $10 bajaajkeena kusoo saarno shaqaysano oo maalinta maxaa la yirahdaa nolosha maalmeedkeeda la dagaalayno, haddana maxay leeyihin mucaarad inta dartood u dagaalano aan dhahan Xasan hala bixiyo, maanta aan bixino, beri haddana kii kale hala bixiyo la dhaho, aqliga ma ahayna in anagana la isticmaalo ma yeelayno, waana kasoo horjeednahay dhehen. Xaaladdu marka ma sahlano, ishaana ku hayn doonaa meesha wax ku dambeeyaan. Siyaasadda guudna waa iska qasan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, Mustafa Cagjar waxaa la sheegay inuu hadda wax walwala kursigiisa uusan ka qabin, maadaama maalmi lasoo dhaafa la sheegay Abiy Axmed inuu markaa doonayay inuu ninkan meesha ka tuuro. Arrimahaasna waxaa leeyahay hadda hoosaa loo dhigay. Cagjar iyo Abiy Axmedna hadda inay dib isku fahmeen u badan tahay. Culeyskii faraha badnaa ee lasoo saaraya Cagjarna meesha uu ka baxay. Tartankana si toos u geli doonaa sida la sheegay, oo marka hore cabsida laga qabo waxay ahayd in Cagjar meesha laga tuuro, nin kale lagu soo tuuro, laakiin hadda Abiy Axmed wuxuu dareemay in Cagjar uusan dhibaato ku haynin, dowlad deegaankana dhibaato uusan ku haynin, asagana dhibaato uu ku haynin.
Marka soo laabashadiisa inuusan wax dhibaata u arkin ayaa markaas la sheegayaa. Tartanka hadduu dhacana waxaa la sheegay inuu markaa Cagjar ka mid noqon doono musharaxiinta. Xitaa keliya xisbiga PP hal musharax ma noqon doone, laba iyo saddex in laga dhigaa laga yaabaa, markaasna inay mid taageerto saddexdaas qofood. Dhanka kale mucaaradkana ayaguna inay keensadaan dadaa laga yaabaa tartanka uga qayb galo, sidaas tartanka uu ku dhaco. Laakiin nishaan ku hayn doona wax walbay tahay siyaasaddu, waxaan waa iska siyaasad, siyaasadduna waa laisla gediyaa, iyadoo laisku qoslayo ayaa markaas haddana laisku xiraa. Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud ba hadda waxaa waa kala boodeen, oo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inay isku dhaceen Qoorqoor oo yidhahdeen suuragal ma ahayn in markaasi adiga aan ku sharaxno darag tartanka gal, laakiin anagu nin kalan wadanaa. Sidaasay xaaladdu ay maraysaa. Ishaanu ku hayn doona wax kasoo kara barnaamijkaas oo dhan halkaan ku daawan doonta barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka kuli doono, nabadgelyo.